Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta shil naxdin leh uu ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay isku jiidheen saddex gaadhi oo ah mid ay tahay bajaaj iyo gaadhiga ciidanka taraafikada iyo gaadhi kale. Saddexdaas ayaa isku dhacay, islamarkaasina waxaa ku naf waayey hal qof, xagga kale waxaa dhaawaca hal qof. Islamarkaasina taliya ku-xigeenka ciidanka taraafikada Hurre oo halkan nagula sugan ayaannu wax ka weydiinaynaa bal xogta iyo isku dhacaasi waxa sababay iyo khasaaraha ka dhacayba. Ku soo dhowow, Hurre.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaga cabaara 9-kii iyo barhkii subaxnimo shil naxdinle ayaa ka dhacay galbeed bariga magaalada Gabiley, halka ay ka baydho waddada madaxtooyada. Waxaa isku dhacay gaadhi bajaaj iyo gaadhi boliisku leeyahay iyo gaadhi kale oo sukusukiya. Waxaa ku geeriyooday darawalkii bajaajta waday. Baadhistii shilkuna hawshan way socotaa, natiijada xagga dambe laga sheegi doonaa, ka hor dhici maayo. Shilkaasaa dhacay.
Marka waxa weeyaan bajaajta xagee ka timid?
Runtii bajaaj kolaba meeshay ku kulmeen, bajaajtuna dhinacan waxay ka timiday xagga qadabkay ka timiday. Baabuurtuna waa midna galbeed buu ka yimid, midna bari. Waa shilkaa dhacay, qadarka Ilaahay baa iskale, Allah u naxariisto kaasuu Ilaahay naftu kaga qaadayey. Goor walba dee waa waxbaa dhacaya oo la dhimanayaa. Wixii faahfaahina dambe dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaah.
Halkanna waxaa igula sugan madaxa khataraha dowladda hoose. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta sida uu taliyahu inoo sheegay, shil baa ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, waddada madaxtooyada. Hal qof baa ku geeriyooday, hal qof oo kale ayaa dhaawaca. Ilaahay qofka geeriyooday Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Igoo ka hadlaya afka dowladda hoose, gaar ahaan waaxda DRM-ka, magac qaabilsanna ahna madaxa khataraha ama madaxa heeganka ee waaxdaasi DRM-ka, wada shaqayn baanu kulle anagu taraafikada la leenahay. Xog bixinta koowaad cidda aan u doonno waa taraafikada oo taliyo xigeenku kow ka yahay. Shilku marka uu dhaco annagu dee ma faahfaahin karno, ma baari karno, ma eegi karno. Keliya waxaanu xaqiijin karnaa inuu shil dhacay. Wixii kalena waxa nala wadaaga waa taraafikada, ciidanka taraafikada iyo dhakhtarka weyn ee magaalada. Markaasaa uu taliyuhu sheegay, wixii dambe dib ayaa aynu ka wada hadli doonaa insha Allah.
Shilalka ayaa soo noqnoqonaya, islamarkaasina 3 habeen gudahood ayaa laba shil ka dhaceen waddadan u dhaxaysa Dila ilaa Hargeysa ama Dila ilaa Arabsiyo oo laba qof ay ku naf waayeen. Insha Allahu tacaala waano Cabdisalaan Axmed Badow idinla socodsiinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.